Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Haddii dad kaa hadal fiican amba kaa waay aragsano ay hadalkaaga hormaraan, yacni waxa kuu haraaya oo hadala oo macno lahu ma jiri doono. Walaalahay iga horreeyey ayaa intii muhiimka ahayd sheegay, laakiin annaguna intii karaankeeya inaan ku daraan rajeynayaa. Waxaan ugu horeyn sidii horena loogu mahad celiyey, haddana raba in anigu mahad celiyo Ilaahaygiina abuuray koomkaana keenay ayaa mahadda iskale. Mahadda labaad waxaan u jeedinayaa Ra-iisul Wasaare Rooble oo run ahaantii maanta soo saaray warqad ka farxisay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo adduunka ay ka joogaan, una hambaliyey kuna farxay tallaabada dadnimada leh oo mas-uuliyadda leh oo ammaanada ummadda Soomaaliyeed u dhiibatay sida sharafta le u gudanayo laga garan karo ayaan u mahad celinayaa. Waxaan intaas ku darayaa, ra-iisul wasaaruhu wuxuu maantay guddigii xalinta khilaafaadka 7 qof oo ka mid a uu xilkii ka qaaday. Warqadiisa markaan akhrinay ama idaacadaan dhegeysanay, ra-iisul wasaaruhu ma gara waayin inuu ku daro toddobadaasna xilkan ka qaaday, kursigii Hoob 67na waa la soo celiyo, doorashiisa waa lagu noqonaa. Ma gara waayin markii qof mas-uuliyad looga qaaday mas-uuliyad darro iyo khalad ou galay, wixii uu ku galay inay soo noqonayaan cid kasta oo bini aadana oo ama wax baratay ama caqli saaxiib u ah way fahmi kartaa. Laakiin marka qodobkaas kursigaas la soo celinaya ah, kolley ra-iisul wasaaruhu waa noo hayaahe, dib uu nooga soo sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa jiri jiray waxa yar waxaan ku daraa xigmadahe, nin ka ah guddoomiyaha degmada Aadan Yabaal aan dadkii meesha deganaayo Abgaalkahay oo aada u dhibaateeyey. Maxamed Siyaad Barre oo kormeera oo la socday Xuseen Kulmiye Afrax ayaa waxay tageen Aadan Yabaal. Xigmadda Abgaalku marka 90% wuxuu ku gudbiyaa shirib. Dadka waa isu soo baxeen, madaxweynaha u shirbeen, waxay yidhaahdeen: "Madaxweynow, God Jirac geed hadduu ku yaal waana goynaa waana sii gubnaa, waana sii gubnaa." Madaxweynihii shiribka xoogaa dhegta wuxuu u dhaweeyey Xuseen Kulmiye, asuu yidhi: "Xuseenow, akhyaartan maxay leedahay?" Markaasuu yidhi: "Waxay ku leeyihiin God Jirac geed hadduu ku yaal waa goynaa." Waxaa waaye, yidhi, horta guddoomiyaha degmada xilka qaad oo horta naga wad ay ka wadaan, waana sii gubnaana. Waxaa waaye xil dambo oo Soomaaliyeed oo mas-uuliyadan how dhiibin, melgada ka bax. Marka waxaan ula jeedaa, ra-iisul wasaarow, toddobadan xilka aad ka qaaday dadaa waxay u ballan qaadeen xilal ay sugu hayaan iyo xoolo. Xil dambe inaysan il saarin, ra-iisul wasaare, waa kaa cosaynaa. Marka waxaa waye abaalkoodu ma aha, ammaanana ma xifdi karaan, mas-uuliyadda ummad Soomaaliyeed uma qaadi karaan. Qof cadaalad, qofaad ra-iisul wasaare ta magacaawday aad tiri ummadda Soomaaliyeed u cadaalad fal oo waxaad aragta sameeyey oo meediyaha tira ka 20 jeer aan u sheegnay, war ma cadaalad fali doontiina, ka jooga kursigan, yowsan idin salfanin, kursigan ha ku dhimanina. Beriga wallahi seefta ma qaadinaya, waxaan uga digayna walaa kuma dhicin. Taas meeshaasaan ugu gudbaa. Waa God Jirac geed hadduu ku yaal waa goynaa waana sii gubnaa. Mudan wasaare, shirabkaas meel ku qoro kuna camal fal. Waxaan rabaa inaan la hadlo marka madaxweyne Qoorqoor. Waa laga hadlay hadalkiisa, waa laga badiyey, laakiin haddana halka ciiloo nahaaya ma ka istaagi karno inaan la hadalno Qoorqoor. Qoorqoorow, madaxweynihii Galmudugaa tahay, Ilaahayaa calafkaaga dhigay, Ilaahayaa ku siiyey, ninkeedaa tahay, waa u dhalatay. Waxaa lagugu dhiibayo nin jeclaysi, nin tooxsi ma ahayn. Waxay ahayd inaad dadka degan oo walaalahaa ah inaad u cadaalad fasho. Wax kale kaagama rabaan. Bini aadan waxaa deeqa cadaalad. Qofka hadduu cadaalad helo waa noola karyaa, laakiin haddii cadaalad darro ku dhacdo qalbigiisuna waa xumaanaa, cuqdi aan weligii kaarna waa geliyay. Horta waxaan kuu sheegaa, Wacaysle dad la xoogo ama la inkiri karo ama la ignore lagu samay karo Wacaysle ma aha. Wacaysle dad taarikh la waaye, dhulka ugu weynay Galmudugay degan yihiin, badda ugu weynay haystaan, khayraadka ugu badanay haystaan. In si fudud naloo ilaabo ama si fudud waxayna loo xoogo xaq ma aha. Qorqor, waxaan kaa codsanaynaa walaalkeeyow, arrinkaa isaga ah inta iga horreysana digniinay ku siiyeen, aniguna waan kuu sheegaynaa.
Noo cadaalad fal, ummadda dhan oo reer Galmudugna u cadaalad fal. Intaan kaa codsana waa intaas. Annaga Ilaahay wuxuu naga dhaliyey qabiil weyn oo la yidhaha Abgaal. Aniga haddaad ii cadaalad fali weysid, kuma khasbani inaan Galmudug kula joogo. Deriskayga waxaa ah tuulada igu sokaysa, waxaa la yidhaha Hilowlagaab iyo Runirgood. Deegaanka Wacaysle waxay u jiraan 5 kilomitr. Maxaa igu khasbaya inaan 100 kilomitr oo Dhuusamareeb soo aado? Waxay ku khasbaya ma jiraan, laakiin meesha Ilahay nagu makaniyey iyo derisnimadaas aan rabnaa inaan ku wada noolaan. Haddaad nala fahmi weyso, ehelkaaguna kula fahmi waayaan, waxaan cadaalad u soo doonanaynaa Guudlaawe kaa cadaalad fiican. Guudlaawe ummaddiisa u cadaalad falay, haddana inta dhimana waxaan rajayhaynaa inuu si sharaf leh u cadaalad falo. Guudlaawe markuu Xamar yimaado, si sharaf leh oo akhyaarnimo ah oo wanaag ah oo qofta ka hor timaada ay si wanaag u salaamayso ku dhex maraa. Wax kale maaha, kaama raganimo fiicna, keliya wuxuu kaaga duwan yahay waa cadaalad falay. Qoorqoor cadaalad fal. Haddaad diiddana, Cali Guudlaawe waa ii jooga meel Jowharanski maaha, walaalihi anuu maaha. Haddii lay xoogaa, walaalihi aniga hay xoogaano, adiga hay xoogin, xoog kaa yeeli maa. Marka hadalka waa ku dheeraaday. Waxaan mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad rabaa inaan u mahad celiyo Ra-isul Wasaare Roble. Meeshaas meeshaad ka hayso ka sii hay. Ummadda Soomaaliyeed maantay meediyaha inta kaaga ducaynaysa iyo inta kuu hambalyaynaysa, caqliga bini aadamka diiday lama soo koobi karo. Marka ra-isul wasaare, aad iyo aad u mahadsan tahay, shaqo fiicana ummaddu haysaa, meeshaada ka sii hay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.